Xildhibaan Maxamed Faarax Qabile oo ka tirsanaa golihii hore ee wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay in golaha wakiilada ee haatan jooga uu ku kacay waxaan Somaliland hore uga dhicin. Sidoo kale eegas xildhibaan Qabile ayaa sheegay in Muuse Biixi uu sameeyey khiyaamo qaran, waana kan isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Sidaynu ogeyn, wuxuu ka bilaabmay golaha wakiilada Somaliland oo isku qabtay markii xeerkaa uu madaxweynuhu soo gudbiyey, uu golaha wakiilada ku soo celiyey, isagoo kaabisii wax kabedel ku soo sameeyey. Xeerkaasi waajibka ay goluhu ka gudan lahay horta waxay ahayd xil iyo waajibaad uu goluhu leeyahay. Hadday diidan yihiin in cod aqlabiyadoo 55 cod ah ayaa laga rabay, arrin u gudba maxkamadna muu ahayn. Isla markaa waxaa dhacday, iyadoo aan doodiba dhicin, in ay haddana mooshin soo dhigeen 28 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada. Mooshinkaasi, sida procedureka golaha wakiiladu dhigayo, waxa uu marayay la taliyayaasha sharciga ayaa loo gudbinayay kadib marka la xaqiijiyo xubnahani inay iyagu yihiin kuwii mooshinka keenay. Dariiqaa markay martay, taariikhda Somaliland waxaan hore uga dhicin baa dhacay, oo runtiina aan anoo ixtiraam badan oo hayo golaha cusub, mudanayaasha ay ka suuro gashay waxaan dhicin taariikhda Somaliland golayaasheedii wakiilada aan hore uga dhicin. Waxaasi maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen la taliyayaashii sharciga oo ay cambaareeyeen oo ay yidhaaheen mooshinkaa iyagaana afduubaya. Shirguddoonka iyagu hadday odhan lahaayeen waxbay noqon lahay. La taliyaasha sharciga ee golaha wakiiladu waxay si cad u soo caddeeyeen labada garyaqaan in mooshinkaasi uu yahay mooshin aanaan waafaqsanayn sharciga iyo xeerusaadka golaha. Sidaa daraaddeed anigu waxaan qabaa xeerkaasi inuu halkaa ku dhintay ilaa kalfadhigaa kalfadhigiisa labaad. Tallaabo labaad bay kaga faa'iidaysteenoo si ismiidaamina ayay haddana maxkamadda u geeyeen. Maxaanku dhahaa, arrinkaa ku saabsanaa golaha ku ekaa ee procedurekiisii ku dhintay ilaa kalfadhiga xiga ayay haddana geeyeen. Waxaan qabaa madaxweynuhu gacan kurimin buu ku lahaa arrintaa. Taa uu maanta isagii uu kaga khudbadeeyey furitaankii ciyaaraha iyo tii koore oo ka horraysay iyo tuu wakaaladda biyaha ka yidhi, iyadoo kiiskii haddana maxkamadda yaallo, ayuu madaxweynihii judgmentkii riday, Berbera ka riday. Waxaanu leenahay, madaxweyne, dee malaa ciddii waajibkeeda kaa qaadan lahayd ayaan ogeyn. Horta waxaad ku jirtaa waa high treason, waa khiyaamo qaran tii ugu cuslayd. Laakiin malaa ciddii xilka kaa gudan lahayd ayuunbaan maanta active ahayn. Waxaanu leenahay ku soo noqo xaydaamka sharciga, waddankana ka daa khalkhalka.